The next game aan dul mari doono hadda waa the next game aan dul mari doono waa Manchester United iyo Brighton. What did I tell you, Khalid? Khalido, maxaan ku yiri? Maxaan ku yiri?
Mayo, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa dhahda weli kooxdan ma soo naqanaa dhahda weli.
War waxaan Khalid, waa kaara dhex galo. Waxaan ka yaabay ciyaar yar bay badinayaan oo maxaan ku yidhaahaa, ciyaarta looma eegayo si dee objective ah, si caqligala oo ciyaarta qofku markuu daawado waa arkaysaa ciyaarta dhinacii u socotay, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Wax yar nasiiba u dhacay, kubadda nasiib way jirtaa marka qaarkood. Qualityna way haystaan kooxda, quality way haysataa, laakiin systemkay ciyaarayaan iyo maxaan ku yidhaahaa iyo siduu de matalan Southampton oo kale oo kooxda ugu xun ayaa kaa badinayso, ciyaarta dhan kaa haysata, last 10 minutes goolyaa dhalisay, waxaa isku haysanaysaa khalaas inay wixii oo dhan wala hagaagan, isla markaa wala farfarxaya. Arsenal oo gool maanta weli ku qaraacayso, dhagaa kaa qaraacaysaa, penalty kaga badisay. Haye, waan soo laabanay, khalaas, hadda Arsenal waa ka badinay, dhibic waxa ka saarnay koobka. Ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Laakiin kooxda haddaa ciyaarteeda daawatid meela u socoto ma jirto, anuu horaa kugu sheegay. Haye, soco, sorry.
Maya, horta waxa waaye Arsenal dhina Manchester United, saad sheegaysa ciyaarta Arsenal Liverpool barejo, ciyaarta Southampton bay ka badiyeen, runtaa waaye. Kalsooni yar baa usoo noqotaan isdhahayay. Ciyaartan waxaa umaleynaya inay ugu yaraan gurigooda xataa ku ciyaarayaan. Mar walba moogtahay qofkii gurigiisa ku ciyaarayo taageerihiisa iyo garoonkiisa buu joogaa. Meelaha mar walba ku ciyaartid waaye. Marka waxaas dhaa faa'iido bay u tahay kalsoonida ciyaarooyinka ka horeyne. Laakiin iyo runtii fikradda wax waayay oo wuu ka dhacsii lahayay mise habkuu rabaan, habku asaga u rabo muu ciyaaraan. Hadhowtan waan ka hadli doonaa Mitoma iyo Mita waxyaalaha ay sameeyeen, difaac, weerar, meel walba bay taagnaayeen iyo difaaca iyo dhexda Manchester United udhexayso. Laakiin intaas ka hor waxaa rabaa inaan ka hadlo kelmad buu dhaha asaga, waa la wareystay ciyaarta kadib, wuxuu dhahay "This is the Manchester Unitedka ugu xun oo taariikh ahaan soo martay, mise kooxda ugu xun oo Manchester United soo martay aan ahnay," buu dhahay. Anigana waa la socda oo dhahay waxyar waxaa ka dareemaysa, ma ogtahay, qofka markii oo shaqada bilaabayo, adiga xataa markaad shaqa bilaaweysid, anigoo kale, qof walbo markuu meel bilaabayo wax buu aaminsan yahay inuu meesha ka qaban karo, ka bedeli karo, horumar gaarsii karo, ma ogtahay. Marmar waxaa jirto waxaa kugu dhacayso niyad jab, ma fahamtay? Marka runtaa haddaa ka sheekee tababaraha niyad jab weynaad ka muuqata markuu hadlayay, emotional buu noqda, xataa waa dareemaysay. Mar waxaas dhahay ama ooyaaba ninkan waaba naxsanaya, ma ogtahay. Marka niyahow, horta wuu ogaay asaga in oo meel dhibaataysan inuu aadayo, ma fahamtay? Qof kasta way ogeyd tababaraha meesha laga casilay. Sababta laga casilay tababaraha maahan inay kooxda meel fiican marayso. Weligeed ma dhacdo tababara la casilo oo kooxdiisa number one game mise number laba game, ma ogtahay. Mise Champions League oo kale, sida Chelsea oo kale hadda u ciyaarto oo kale, tababaraheeda oo kale shaqadiisa uu kalsoon yahay in la casilaynin, sida Arne Slot oo kale iyo Arteta oo kale. Marka meeshii markuu imaaday wuxuu aaminsanayay inuu fikradiisa ka dhacsiin karo ciyaartooy horta oo taariikh ahaan wax fiican soo qabta way joogaan, Garnacho, Rashford, kuwaas horta benji buu dhigay. Laakiin haddaad ka hadalno Onana, Eriksen, Casemiro, Bruno Fernandes, ciyaartooy fiican baa joogto oo intaas malyan lagu soo iibiyey. Luke Shaw, moogtahay, difaac haddaad fiirisid dad badan kalaa joogo. Marka wax waay koox haddaad ma imaanaysa waxaa ka bedeli kartaa. Marka waxaad u malaysaa in fikradiisa una dhacsiinaya inuu ka daalay, kalsoonida ka dhuntay, asaga xataa naftiisa oo og yahay inay hadda shaqadiisa baxar ku jirto inuu ka dareysan yahay. Haddaa fiirisidna, mar kale xataa waa ka hadalnay sida Sporting Lisbon u ciyaari jiray iyo wixii uu haystay. Marka Soomaali hore waxay u dhahda mogtahay shalayga horma imaaday, gadaal buu ka imaadahe. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka shalay Yaasir, saas aaminsanahay.
Ha, may maxaan ku yidhaha, adi ma hadalkaa uu sheegay uu yidhi kooxda ugu xun baa nahay historyga Manchester United, ma aaminsan tahay? Ma wax fiican bay kula tahay mise wax xun bay kula tahay?
Horta waxaa fiican mar walbo inaa horta ciyaartooyda difaacdid haddaad tahay mas-uulka ciyaarta, ma fahamtid?
Sax.
Qof walba waxaa la rabaa mas-uuliyad inuu qaado. Sida shaqadoo kale, hadday shirkad burburto ninka ugu saree baa dembigas kale mise khaladkas kale allah, sax?
Sax, ha.
Marka hadda ciyaartooydaniti asaga bay u shaqeeyaan.
Habkuu ciyaar u dhaho, ciyaar u dhahaa, meeshuu rabo oo dhigaa, qofkuu rabo safaa, qofkuu rabo ka tagaa.
Ha ha
Isku raacnamaho coachka waaye, tababaraha waaye. Mas-uuliyadda asaga xataa inuu qayb ka yahaa la rabaa asaga. Marka hadday yihiin kooxda ugu xun Manchester United, asaga marka wax muu yahay tababaraha ugu xun oo Manchester United soo maray? Hadalkaas ma dhahayo. Marka kooxda inaa niyad inaa bahdishid ma fiicna, Yaasir, saan aaminsanahay.
May Example aan kutusaya.
Gaf bay ka tahay. Gaf waaye.
Ha, example aan kutusaya. Ange Postecoglou waa aragtaa hadda kooxdan uu wato, ma aragtay, Tottenham waa laga badiyaa ciyaar walba, ma fahantay? Marka matchdaygan maaha, matchdaygiina soo dhaafay ciyaartii hore waa laga badiyaan u maleeyaa Tottenham. Marka waa la warsanaya ahayd tababaraha Tottenham. Ninka su-aasha weydiin wuxuu weydiiyey, hay, haddana maanta weli dhibaata in haysata soo maaha? Again you have the same problem oo kale, ma fahantay? Yaa intuu joojiyey, "What do you mean again? Maxaa ka wadaa haddana mar labaad, haddana mar kale maxaad ka wadaa? Masaan baan u ciyaarnaa?" Waayo waxaa ka dareemaysaa marka inuu kooxdiisa difaacayo, inuu ciyaartooygiisa difaacayo, inay ciyaartooygiisu khaladka ayaan walba gelin oo ciyaar walba ciyaar kelideed taala oo kelideed la analyse lagu samayn kara inay tahay, oo ciyaartaa iyo ciyaarta haddaad laba ciyaarood lagaa badiyo kala nuuc baa lagaaga badinaya. Tii maanta si lagaaga badiyay, ta hore si lagaaga badiyo isku mid maaha. Laakiin kooxdan Manchester United waxaa ka arkaysaa inaa ciyaarta mar walba laga badinayo the same way, ma fahantay? Tanna waxa keenaysaa tababarahan ma difaacayo ciyaartooygiisa, banaanku dhigaya, iyagu khaladkoo dhan waa la saaraya, ma fahantay? Waxa u malaysaa iyo kibirka ku jira adoo dhibaatada ku haysataa haddana horta wuxuu ku roonaa oo hadda wuxuu isku furay af libaax buu galay, af libaax.
Waa gartay,
Hadalkan ayaanta dheed uu soo sheegay uu ka lahaa, waxaa rabtaa wax jaraa'idka ku qortid soo maaha, uu ku lahaa, maxaan ku idhaahaa, ragga jaraa'idka headline baan u baahan tahay soo maaha, headline wax jaraa'idka ku qortid oo aad tirahdid Amorim waxaasuu yidhi, headline aa ku siinaya, waa kooxda ugu xun, taas iyo headline. Waa kibir, kibiraa ku jira. Uma baahnid inaad saa ula hadashid, maxaan ku idhaha, dadka jaraa'idka, waayo waa, maxaan ku idhahaa, waxaa u malaysaa inuu yasayo oo kale, ma fahantay? Nin shaqadiisa u yimid oo jaraa'idka ku socda inuu yasayo oo kale. Ingiriiskana waxaa ugu daran hadda, maxaa ku idhahaa, tababaraha tahay oo ha isku dirtid dadka jaraa'idka, haddee markuu daba galaan, ma fahantay, oo kaa dareemaan iyo sitaan iyo oo shaqadoodoona respect ha siinayn iyo markaas way ku dabagalayaanba khalaas. Intii hore waxay ku jeclaayeen mar walba waxa ciyaarta ka xun uu sheegayey, mas-uuliyad uu qaadayey, keep it pushing, uu sii wadayey sheekadiisa. Laakiin hadda khaladkaasuu galay. Laakiin tababarahan aan kuu sheegay, Khaalido, markii isaga lasoo iibsanayey wuxuu sheegay inuu kooxihiisoo dhan 3-4-3 ciyaaraan, saddex defensive midfielder, afar dhexda, labaa soo degta, ma fahantay?
Waa gartay, sax.
Labaa soo degaysaa. Markaas kooxdanay la ciyaarayeen hadda, kooxdanay la ciyaarayeen ee Brighton iyaa, maxaan ku idhahaa, uu rabaa sidoodoo kale inuu ciyaaro, ma fahantay? Example aan ku tusaya, ma fahantay? Example aan soo qaatay kooxdana hadda, Khaalido, waa arkaysaa hadda, waa arkaysaa Mitoma iyo Minteh, waa labadii ciyaartooyey. Kani pass kuu soo dhigay goolka ugu horeeya, kana pass kuu dhigay, ka kalena goolka labaad baa soo xaggay taagan yihiin day.
Hay, sax.
Waa arkaysaa labada konay taagan yihiin xaggan dhexda, waa arkaysaa. Haddaa kubadda xaggaa laga soo laaga, khalaas, hadda intanoo way furan tahay, taasina xaggaasay ka imanaysaaba. Baaska waa xaggan, waa intii goolka ugu horeeyay la dhalin horteed. Xaggan Mazraoui jeebkaa la gashaday, Mitoma baa jeebka gashaday, ma fahantay? Marka isagu wuxuu ciyaaraa mar walba 3-4-3. Marka hadda afar iyo hadda joogto soomaha, mid baa soo dega, midna weeraraya mar walba. Waa shaqaduu ka rabo ciyaartooygiisa, weerarkiisa, labada weerar inay xaggaasoo kale taagnaadaan saasoo kale. Marka raggan xaggan taagan ee hadda weeraraya waa ku tusi doonaa insha Allah, maaragt, xaggay shaqaday qabanayaan, iyaka difaacay soo galayaan iyo shaqaday qabanayaan, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
So markaas raggani waa arkaysaa xaggay taagan yihiin day, shaqaday qabteen oo dhan iyo wingeryaashiisa. Dhinacna maxaa ku yidhaha Dalot yaa inuu koro yaa amba Mazraoui inuu koro, ma fahantay? Dhinaca kalena laga rabo, maxaa ku yidhaha, inuu soo dego, maxaa ku yidhaahaa, Diallo inuu isagna soo dego. Labada attack weerarka taagan, ka weerarka taagan iyo ka dhinaca kale weeraraba inay soo degaan iyo inay weeraraan, labadaba waa laga rabaa, ma fahantay? Hadda Amorim kooxdan iyuu rabaa wingerkoogu siday u ciyaarayaan inuu, maxaa ku yidhaahaa, kooxdiisu u ciyaarto, laakiin ma karayaan orodka, stylekii male. Ciyaartooygan waa haysta, materialka haysta, Diallo iyo Dalot labadaas yaa ciyaari karaya iyo Mazraoui certain case.
Yaa speedka iyo orodka iyo techniquega haye, taasay ku ciyaaraan, ma fahantay? Højlund maaha ciyaartooy caynkaasoo kalaa, Fernandes ciyaartooy saasoo kalaa maaha, waa dhex buu ka ciyaaraa. Markaa way adag tahay. Hadda day Minteh iyo maxaan ku yidhaahaa iyo xasuusi Mitoma shaqaday qabteen day, waa arkaysaa.
Mitoma. Si fiican, sax.
Waa weerarkii, waa arkaysaa, goolkigaa dhaliya days, waa weerarka. Waa markii xaggan weerarayaan, intaasoo jeer buu xagga kubadda ku taabtay Mitoma, intaasoo jeer buu, maxaa ku yidhaha, Mintehna kubadda ku taabtay day. Difaacogan xaggay taagan yihiin day, kooxdooda se caawinayaan day. Waxaasaa ka dhiman. Kooxdan kalena maaragtay, kooxdan maxaa ku yidhaahaa Manchester Unitedna waa kuu sheegay toddobaadkii hore inay, maxaa ku yidhaahaa, dhexdoodu nusna waa haysatay inay difaacayso, nusna waa haysatay inay weerarayso. Mafahatay ya? Oo mar walba ha u malaynaysa inay la ciyaarayaan koox weyn oo kale. Koox weyn counter attack way isku diyaarin karayaan, laakiin kooxahan yaryar oo kale way ku sugayaan iyo kuwa way sabir badan yihiin. Marka meeshaa kasoo baxdid bay kusoo weerarayaan. Hadda matalan xaggan oo kale daawo, examplekan oo kale daawo, xagguu taagan yahay day, ma arkaysaa?
Aad iyo aad, haa. Difaaci waxaa kala fog dhexda.
Haye.
Marka space badan bay haystaan, Brighton way ka faa'iidaysan karaan.
Ha, waa arkaysaa.
Hal qof weerar soo degaya dhexday.
Dhexda dhanaa furan.
Difaaci dhexda buu ka dhex ciyaaraa.
Ha, xagga.
Markaas haddana weerarka buu sii gudbinaa, counter waa isla markiina goosh baa la taagan.
There you go. Ha, waxaa ku filan tahay inuu labadan kuwan maaragtay mid inuu soo dego, kuwana triangle bay wala taagan yihiin, waa arkaysaa. Kuwan way sifan yihiin kuwan. Kani hadday saddexdan isla ciyaaraan, kani way kasoo dhex bixi karayaan, laakiin kuwa kale pressing bay samaynayaan. Laakiin xagga pressingka kuwan markay koraan, ma aragtay, matalan kanoo kale markuu koro, ma aragtay, pressingka yaa kuwan way soo degayaan, laakiin kuwan haddana inay soo raacaan, marka space ba xagga ka imanaya. Goolkii ugu horreysay looga dhilay saasoo kale u ahaa. Marka kuwan ba xagga soo baxay oo xaggan ka galaya, ma fahantay? Ya waa dhibaata haysata, maxaa ku yidhaha, saaxiibayaasha, ma fahantay ya?
Aad iyo aad. Maya, horta waxa waaye xaalkood wuu adag yahay. Weli ma ogtahay, hadda waxay ku jiraan booska 13aad, 26 dhibcood. Marka anaka 70 iyo meelahaas baa filinaya. Hadda hoos inay iska ilaaliyaan waayey. 10 dhibcood baa u jiraan, 12 dhibcood bay Leicester u jiraan, 20 waxay u jiraan Southampton. Marka waxa waaye niyahow inay iska kaneeyaan waay, haddii kale xaalkood aad buu usii xumaanaa.
Aad buu xun yahay. Ha, examplekii ugu dambeeya kutusaya, ma aragtay, ha soo qaatay. Maxaan ku yidhaahaa, xaggan waa adiga arkaya. Haddana maxaan ku yidhaahaa, waa ciyaartii hore, waa sawirkii hore oo kale, laakiin hadda Welbeck xaguu taagan yahay hadday kubadda nin kanaa haysta kubadda, ma fahantay? Marka again waa arkaysaa, kuwana labadana koonaha bay kala taagan yihiin, Mitoma iyo Minteh, ma fahantay? Welbeckna xaggan u jooga. Mar walba day kooxdu way kala go'an tahay. Koox sidan u taagan xageed ka aragtay, Khaalidow? Yaa dhexdoodu waa faaruq. Wax dhexda kani Fernandes gooraadiisa isaga dhibaya mar walba xagga hore, ragganuu meesha ku ciriirina, xaggu ciyaarta isagoo ka dhisi lahaa, ma fahantay? Yaa markaas waa
May, waxaa la rabay inay difaaca iyo dhexda wax yar in kuwan dhexda inay wax soo dhexda inay soo aadaan, kuwan difaacan wax yar inay gadaal usoo
ayaantii dhaweyd May, ayaantii dhaweyd baa example aan ku siinaa. Ayaantii dhaweyd markii ciyaarta lasoo geliyey, maxaan ku yidhaahaa, markii ciyaarta lasoo geliyey, xasuusi magacii buu ahaa.
Zirkzee.
May, Eriksen.
Ha, Eriksen.
Zirkzee uu samaynaysaa, uu soo degayey, ma fahantay? Uu dhigay, pass fiican uu bixinayay markaas, laakiin Eriksen lugihii baa ka dhiman iyo, maxaan ku yidhaha, dhallinyarnimadii baa ka dhiman. Laakiin Eriksenkii raggii hore, maaragtay, Tottenham soo maray, ma fahantay? Yaa Eriksenkii Inter u ciyaarayay shidnaa, ma fahantay? Waa ciyaarta kooxdu kala furfuri lahaa, uu ka fiicaya, 100% ka fiicaya Fernandes, ma fahantay? Kaasoo kalaa ka dhiman. Laakiin kooxdan dhibaato weyn baa haysata. Tababarahana isagoona haysan ciyaartooygii loogu talagalay systemkuu rabo inuu ciyaaro 3-4-3 ya.
Oo weli u rabay inuu xoog ku
uu rabaa inuu xoog xoog ku ciyaarsiiyo rag karayn oo styleka lahayn. Zirkzee isagu maaha Haaland oo kale, orod badan male, laakiin isaga waa target man, kubadda usoo dhigaysa oo kuu dejinaya, waa Kluivert oo kale. Kluivertkii Holandiiska, ma fahanti?
Banooniga waad sugaysaa saa kor usoo kacdid.
Exactly. Waa boostigaada ka ciyaari jirtay kubadda markaa ciyaari jirnay, waa ku xasuustaa ya, target man.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahantay? So markaas
Markan yaho xaalkood waa adag yahay.
Xaalku wuu adag yahay, tababarahana waa adag yahay, waa adag yahay, waana kibir badan yahay, ma fahantay? Marka hadda uu ka daray, waa la sugaya hadda, waa arki doonaa insha Allah arrintiis ay ku dhammaato. Ya